Waxaa si toos ah garoonka caasimadda gobolka Gardafuul uga bilowday koobka magaalooyinka gobolka Gardafuul oo ay qayb ka ahaayeen 7 magaalo oo iskugu jira degmooyin iyo deegaano. Furitaanka kulanka koowaad waxaa madaxa istaray laba magaalo oo lagu yeero Murqaweynta gobolka waa Caluula oo caasimad u ah gobolka iyo Murcayo oo magaalo madax u ah inta ay xaaba u magac weyn tahay. Murcayo kulankan safar iyo socdaal saacado badan qaatay ayay usoo gashay oo baabuur ayay usoo buuxsatay. Murcayo ma moogana in saddex mar oo Caluula koobkan oo kale lagu qabtay ay gurubyada ku hartay, balse sanadkan iyo dadaalkooda. Caluulase casumaadda ciyaartoyda iyo carbinta naadigooda waxba uma dheereen oo iyada ayaa marti loo ahaa, safar aan ahayn tegista garoonka ma gelin. Bilowgii ciyaarta dhan kasta xamaasad gaar ah ayaa ka jirtay, naadi kastana waxa uu xarbinayay sidii uu kulankan goosha koowaad u dhalin lahaa. Laakiinse dhaya laguma dhalin karin maadaama difaacyadu ay dhaarsanaayeen. Ciyaartoyda Caluula garoonkooda waa iskarasho yaqiineen oo waa iyagii daqiiqadihii koowaadba afarta koone ee garoonka hadba gees u ordayay. Murcayose weynaanta garoonka waxaa kala weynaa taageerayaasha durbaanka dushooda ku tumaayay oo waxa ay sanadkan tirayeen taariikh tunka muddo u saarneed. Wax kubaddu hadba gees tagto waxa ay ciyaartu kusoo dhammaatay qaybtii hore 0-0 oo waa laismari waayey. Waxaa la isu soo noqday qaybtii dambe oo dhiirigelin iyo tacab fiican oo ay ku weerar tagaan loo sheegay labadii naadiba. Durbadiiba waxaa kubadda farsameeyey oo haweeyey ciyaartoyda lambarka labaad Comow, waxaana dhaliyey oo shabaqa suray Saadaam oo dhabarka laba sideedaad ay u surnaayeen. Murcayo ayaa qaybtii dambe yeelatay gool dadaal badan oo ay la yimaadeen Caluula ma helin wax natiijo ah. Ciyaartiina waxay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay sidaas guusha ku raacday degmada Murcayo oo iyadu dadaal badan guushan usoo gashay muddo badanna sugaysay. Badiyaaba waa bahdeen dhammaadka ciyaarta waxaa sidan ku jawaabay kuwa aan ku jiifno oo waxa ay kulanku markii uu dhammaaday yidhaahdeen suuragelinta amnigu waa farxaddiina, farxadeennuna waa nabadgelyada. Waa sida sawirada dareenka leh ka muuqatay ciyaartooy, ciidan iyo dadkii garoonka camirnaa oo wax carqalada aysan ka dhex dhicin. Murcayo waa badisay iyadoo aan bareeja gelin, Caluulana waa ciyaartay iyadoo aan cay carqalad midna garoonka ka ridin. Waa fariin ay u dirayaan magaalooyinka kale ee kulanka xiga ku dheeli doona garoonka Caluula. Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, Murcayo Media.